Waa maanta ciid baan dareemayaa, waa inay ciid tahay oo kale aan dareemaya, sababtoo ah iskuulaadkii baa la fasaxay, dugsida qur-aanka la fasaxay, dadkii codbixin bay u wada dareemeen iyo u wada dareereen. Farxad weyn baa ayaa aad iyo aad yaa ii muuqata.
Waayo, adiga marka ma ka mid tahay dadka saaka usoo dareeraya codka?
Haa, sababtoo ah saaka aroortii waan soo kalahay, xaruntan aan imaaday hadda aan joogno Waas Khaliif, ayadoo jam aan arkay oo very busy ah. Waan noqday, xarunta kale aan tegey, maxaan ku dhahaa, ayadna codbixinta ka socoto, ayadna waxaan arkay iyadoo very busy aan arkay. Dan waan dib baan u soo noqday, ayadii baan haddana dib ugu soo noqday. Waxaana rajaynayaa Haa, jam dartiis weeye.
Jam dartiisa?
Waxaan rajaynayaa inaan boos fiican ka helo oo aan codkayga aan ku cilbaxaan rajaynayaa, anigoo rajaynayo weliba inaan ciddaan jecelahay inaan codka siin doono.
Maadaama jam zaid uu jiro, ma rajaynaysaa in adigana aad ka
Haa, sababta dadka inta jaamka siin hayo, jaamka keenay ayaan ka mid ahay, inta codbixinta codkooda baxsan hayana ka mid baanahay. Marka madee dad badan baan rajaynaya inay maanta nala ciidayaan oo ay xisbiga iyo cidda ay jecel yihiin ay u codayn doonaan.